Insaan ama jamaaco ama noocay doontaan ha noqdeene, Nebi Maxamed aflagaadeeyey, ilaa dulli bay ku dambaynayaan. Macron markii asagaa la sawiray, sawiro foolxun laga sawiray, muxuu sameeyey? Ghadiba, cadho adag buu cadhooday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Halkudhega kelimadan waxaa weeye tasyiif addimuqraatiya. Shaygan loogu yeedho addimuqraatiya xaggay ka shaqaysaa? Yaa isticmaala? Maxay tahay macnaha ay ku fadhido iyo qiimaha ay ku fadhido? Nin shaacira wuxuu yidhi: daanyeer meel duur a lagu dilay waxaa istaaga yani waxaa xuquuqiyiinta oo dhan baa istaaga, dadka xuquuqda u dooda oo dhan baa istaaga, ama ha u doodo xuquuq linsaan wa xuquuq alxayawaan wa xuquuq alashjaar ayaa istaaga. Hadda waa daanyeer meel duura lagu dilay. Shacab dhan ka shacbi Ciraaq, shacab dhan ka shacbi Suuriya, shacab dhan ka shacbi Suumaal, shacab dhan ka shacbi Lyaman, ka shacab dhan ka shacbi Libiya, isku soo duuduubo shacab dhan ka shacbi Filistiin. Waa mas'alo qiil loo haysto, nadar baa ku sugan, wax loogu duulo oo lagu baabi'iyabaa qiilkeedaa la hayaa. Qisadan iyo shicirkan maxaan oola jeedaa? Madaxweynaha Faransiiska bilooyin ka hor waa kii ka hadlay Nebi Moxamed caydiisa sala allahu calayhi wasalam. Jariidadii nabiga aflagaadaysay iyo kuwii uga horreeyeo Denmark iyo Sweden iyo Holanda iyo waxaasoo dhan, wixii saasoo dhan isu daba socday, tii u dambaysay waxay ahayd Faransa. Jariidadaasi markii madaxweynaha wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi tacbiiru ra'yi, yacni aragtida shakhsigu ama aragtida jariidadu ama qofka inuu xuriyatu ra'yi wuxuu doona inuu cabiri karabaan anigu aaminsanahay, aana la jiraa. Amaa Nebi Muxamed sala allahu alay wasalam caydiisu way bannaanto, waa mubaax. Waayo oo yaa Macron, ma Nebi Muxamed bay caydiisu sala allahu alay wasalam milyaar wa nisfu milyaar muslim ay raacsan yihiin oo uu nebi u yahay sala allah alay wasalam, oo adi naftaada uu nebi kuu yahay, oo ummadda aad ku jirto ummatu addacwa aad ku jirto, laakiin ummatu lijaaba inta ajiibtay ee nabiga maqashay milyaar wa nisfu milyaar muslim, miyaad keentay in aad dhahdo waxaa weeyaan waa xuriyatu tacbiir? Orage maqalay wasaa'il iclaamka oo dhanna way faafisay, waana lagu farxay. Intii quluubta ka jirayd way ku farxeen. Waxaa la mooday dimuqraatiyo la taxqiijinayo, waxaa la mooday horumar in lagu gaadhayo. Maxaa dhacay marka asbuucyadii lasoo dhaafay? Waxaa dhacay Macron in laga sawiray sawiro aad iyo aad u foolxun, noocay doontaba ha noqotay, oo lagu soo bandhigay meelo fara badan isla jariidadii. Macron muxuu sameeyey? Jariidadu soo tii Nabi Maxamed caayisi sala allah alay wasalam ee sawirada foosha xun ee ku sawiraysay, marka uu maxfal soo istaagayna yidhi waxaa weeyaan jariidada dembi ma lahan, wax lagu dacweeyana ma lahan, maxaa yeelay tacbiiru ra'yi, ra'yigeeday cabirtay. Macron markii asagaa la sawiray, sawiro foolxun laga sawiray, muxuu sameeyey? Ghadiba ghadaban shadiida, cadho adag buu cadhooday. Jariidadii buu maxkamad la tegay. Jariidadii markuu maxkamad la tegayna waxaa la yidhi: yaa Macron, laba arrimood isqabasii. Inaad marra dhahdo in Nebi Moxamed la caayo sala allahu alay wasalam oo milyaar wa nisfu milyaar muslim altaahir, nabigii sala allahu alay wasalam macsuumka ahaa ee khayru khalqillaahi ahaa, cidda caydana waxaa weeyaan waa xor bay u yihiin ra'yigooda. Adiga qofka ku caayana waxaa weeye xuquuqdaaduu ku xadgudbay. Labada isqabasii baa la yidhi. Darsiga meesha ku jira marka waa maxay? Darsiga meesha ku jira ee dhacdada aan ka soo koobayno ee aan ku soo qaadayno waa labo. Mid, Macron iyo keyrkii baan u sheegaynaa, inta muslimiinta sheeganaysa ee ku abtirsata iyo inta aan muslimiinta ahaynba, hal arrin baan u wada sheegaynaa.
Arrintaana waa nasteexo iyo talo. Ma jiro nin insaan ama jamaaco ama noocay doontaan ha noqdeene Nabi Maxamed aflagaadeeyey ilaa dulli bay ku dambaynayaan, hoog bay ku dambaynayaan, mucjizay ku dambayn doonaan. Waa adduunyada, aakharana cadaab baa ka horay. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Kuwa Alle iyo Nabi Maxamed dhibaya lacnad bay adduunka leeyihin, adduun iyo aakharaba. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat haddii luu yidhi mu'min qofka dhiba haddii la lacnaday, nabi qofka dhiba maxaad u malayn? Risaalada waa risaalo Macron iyo keyrkiiba iyo cid alla cidda arrinta u maraamarsoonaysa ha ogaadeen inay dulli ku dambaynayaan sida hadda asagoo ugu dambeeyey. Taasi waa risaalo, waana dersi muhiima. Dersiga labaad oo ku jira waxaa weeye, mahmaa aad adigu ma jiro wax la yidhaahdo waxaan xuduud lahayn, waa kidbi, waa been. Ma jiro adduunka wax la yidhaahdo dimuqraatiyo xorriyada oo qofku wuxuu doonuu samayn karaa, oo ninku wuxuu iska dhigi karaa maxay? Naag buu iska dhigi karaa, naagtu nin bay iska dhigi kartaa. Arrinta noocaas ah oo soo gelaysa xorriyada shakhsiga, arrinta noocaas oo kale ah oo soo gelaysa qofku inuu wuxuu doono ku hadlo, Ilaahay caayo, rasuulkiisa caayo, malaa'igta caayo, kadibna la yidhahdo maxaa laga rabaa? Gabadh intay isqaawiso ay dhahdo suuqaan ku marayaa, suuqa maxaa laga rabaa, xor baan ahay. Waxaasoo dhan waa inaan fahamno darsiga ku jiraay. Adduunkan kownkan Ilaahay baa leh, manhaj buuna u soo dejiyey. Haa nacam, xorriyad waa lagu siiyey, iraade iyo doonid waa lagu siiyey, laakiin waxaad ogaataa xuduud bay leedahay. Ayi insaan kastoo adduun ku nool xorriyadiisu xuduud bay leedahay. Intaad isqaawiso waddada ma mari kartaa? Kuwa gaalada ah baa yidhi maya, ma dhici karto. Intaad isqaawiso ood eber iska dhigto siday hooyadaa kuu dhashay, waxaa lagu leeyahay waddadaa ma mari kartid. Oo maxaa dhacay? Soo xorma? Maya baa leeyahay. Xornimadu xuduud bay leedahay. Haye, madaxweyne waxba kama sheegi kartid, xuduud baad leedahay. Diinta Ilaahay xuduud ma leh, ambiyada Ilaahay xuduud ma leh, dhiigga la daadinayo xuduud ma leh, ma lahan muqadasaadka muslimiinta xuduud ma leh. Almaka walmadiina iyo maxaa leeyahay Bayt Alqudus. Haa, shay ma jiro waa ilaa xuduud buu leeyahay. Marka duruustaasna waa duruustii ku socotay Macron iyo wixii maalmihii lasoo dhaafay qabsaday oo fadeexo ah kagana timid Nabi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu baneeyey in wax walba laga sheegi karo. Annagaa reer galbeedka ku noolayn, welina waanu ku noolahay qaybo ka mid a wax la yidhaahdo xorriyad mutlaqa yaan la idinku sheekaynin. Weliba dhalinyarada iyo da'yarta, xorriyad mutlaqa wax yeelan kara adduunka kuma noolo. Allah baa wuxuu doono sameeyo, facaalun lima yuriida. Xataa Nebi Muxamed sal ly wasalam taacadiisu xuduud bay leedahay, ma dhaafin kartid oo nabiga ilaahnimo ma gaadhsiin kartid abadan. Nabi Maxamed ilaahnimo ma gaadhsiin kartid, iska daa wax kale. Wax walba marka xuduud buu leh, malaa'igtaa xuduud leh, ambiyadaa xuduud leh, culumadaa xuduud leh, yani waxaa weye wax walba culuma caamada xuduud leh. Wax aan xuduud lahayn adduunka ma jiro. Marka in laydinku sheekeeyo dimuqraatiyadu waxay keenaysaa xorriyatu tacbiir, wixii la doono in la caayo, wixii la doono in la sameeyo. Haddaad gabadh ahay nin iska dhig, haddaad nin ahay iska dhig, wejigaaga qal, xagga samee. Maya, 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 xuduudda islaamku ma ogolo. Asal Allah subxaana wa tacaala duruustaas aan ka faaidaysanay Macronna inuu nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, sali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin.